Soddonkaa ninkii diidanoo yeelin hadafkeen inan guriga lagu haysan buuya heshiis.
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho lagu qabtay tababar looga hadlayay doorka haweenka ee siyaasadda iyo ilaalinta qoondada haweenka. Tababarka oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay iska kaashanayeen hay-adaha Somali Women and Child Care Association iyo sidoo kale hay-adda AISA ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii haweenka door muuqda ay uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay culamaa udiin, odayaal dhaqan, xildhibaano, haween ka socday ururka haweenka qaranka iyo xubno ka socday wasaaradda haweenka. Waxaana haweenka lagu dhiirigeliyey in ay raadsadaan qoondada 30% islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay oo markaasi sheegay in haweenka Soomaaliyeed loo baahan yahay in door muuqda ay ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Waxaan ogahay aniga 2016-dii dadkii soo shaqeeyaan ku jira aniga oo geed dheer iyo geed gaaban u koray inay gabdhuhu ay wax helaan, wayna heleen. Hadda maxaa sanadkan ma aqaan aniga siday noqon doonto, laakiin annaka inta karaankeyna waa soo saarnay.
Haddaan civil society-na waxaan go'aansanay 4tan sanoo soo socota in la helo hal qof iyo cod. Xoogga ayaan saarnay, meeshii ay istaagtayna waa la arkay. Gadaala haddana loo soo noqday, bartiyaa nalagu soo celiyey oo 101 la leeyahay. Ma dhici doontaa in erge 101 diyaarad lagu qaado iyo malxiiskeedii in haddana meeshii la geeyo? Ma dhici doontaa odayaashana ay saxiixeen? Su-aashaas waxaan weydiinayaa.
Sanadkaana baryadii waa dhammaatay, idima baryayno, waa idi dhalnay, waa idila dhalanay, waa idii dhaxnay, waana dhasheen. Haddaad naga xishoon weyseen, ma idinka xishoonayno. Kursigayna waa u taagannahay, geed dheer iyo geed gaaban waxaan u koraynaa kuraasta haweenka inay xaqiiqo ay noqoto. Boqolkiiba waxaan haysanaa 24.5. 30-ku waa xal, sida gabdhaha ay idiin sheegeen ee xaq uma lihin. Waxaan xaq u leenahay 60% inaan helno. Waa ogtihiin 30-kii sano dhibaatadii dhacday dalkan waxaa badbaadiyey gabdho. Maanta meesha uu joogana iskama imaan ee waa la keenay.
4.5-ka oo dhinacaas nuskaa horta qabyuu ka yahay, in la mideeyo, la ekeeyo oo five kale oo nuska laga baxsho waa u baahan yahay. Meelo badan oo dadku ka maqan yahay oo xubna oo maqan darteed in lasoo dirso waa u baahan yahay, oo Soomaalidu meelo badan ay hadda ay qabyo ka tahay.
Federaal qolo walba sibay u samaysatay. Soomaali marka weli lama qeexin federaal qaabka aan qaadanayno. Waa qodob, waa cillad jirta oo laga dhaqaaqi laayahay oo laga dhamay laayahay dastuurka.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadashay Faadimo Ismaaciil Nuur oo ka tirsan hay-adda SWCCA, waxaana ay sharaxaad ka bixisay tababarka iyo ujeedadiisa.
AISA iyo SWCCA isla qabanayaan sidii looga qaybgeli lahay doorashada soo socoto, 30%-ka loogu qoondeeyay dumarka sidii loo gaari lahaa oo laguna horumarin lahaa. Waxaa maanta aa arkaysaan kasoo qayb galeen odayaashii dhaqanka inta badan daleecin dusha laga saari jiray, haweenkii ayaga laftirkooda la dhihi jiray way isxasdaa, haweenada xildhibaanada ma ogola inay dumarka kala soo saaraan. Maanta halkan oo aragtaan waxaa la isugu keenay dumarkii musharaxiinta ahaa, kuwii hore xildhibaanadu ahaa, odayaashii dhaqanka, ururadii bulshada rayidka, kuwii IDPska. Discussionka maanta wuxuu ku saabsan mid aada u ballaaran. Sida hadda aad aragtaan idiin muuqatana, waa tallaabadii koowaad ee lagu gaari lahaa sidii koontadaas 30%-ka ah loo gaari lahaa.
Tababarka oo muddo 2 maalina socday islamarkaana maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa dumarka Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayay in markaasi ay raadsadaan doorka muhiimka ah oo ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, islamarkaana 30% ay xaqiijiyaan. Farxiin Muraad, idaacadda TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.